Xusbiyada mucaaridkii marleyba kama mid noqon doonaan wadahadallo dambo sii jiitama. Wadahadalladaasi berri toolena way socon doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Madaxweyne, qarankan haddii aanad adigu badbaadin oo wixii sharciyaddu ay ku faraysa aanad yeelin.
Kadib markii maanta ay mar kale wada hadal ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland madaxda asxaabta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland, xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxa uu ka hadlay wadahadalladaasi. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu isagu lugta jiidayo, islamarkaana aanu doonayn inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac.
In badan markay wadahadalladaasi kolba dhowr jeer kala kackaceen, haddana maanta shalay toole ayay bilaabmeen, maantana way socdeen, berri toolena way socon doonaan insha Allahu. Kolley xusbi mucaarid ahaan, xusbiga UCID, waxaan anu mar walba shacbiga u sheegaynaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool, xusbi ahaan inaan anagu iyo labada xusbiya mucaaridkaaba marka laisku wada daro inaan anagu taageersannahay in wadahadalladaasi si fiican oo is-afgarad ah ay ku dhammaadaan. Hase ahaatee cidda weli xoogay aad moodid inay yar hoos u jiidayso wadahadalladii waxaad mooddaa inuu madaxweynaha yahay, laakiin waxaanu anagu doonaynaa inay hadalladaasi wadahadalladaasi ku dhammaadaan natiijo fiican. Wadahadalladaasi berri toolena way socon doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacbiga, weliba taageerayaasha xusbiyada mucaaridka, inay ka war sugaan run ahaantii warkaas wixii natiijo ah ee ka soo baxa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaana aan ku qaadan doonaa wixii meeshaa ka soo baxa. Haddii la is afgartana waa sidii aanu doonaynay oo doorashadii la qabto. Haddii ay suuragal noqon weyda xagga xukuumadda iyo madaxweynaha suuragal ka noqon weydana, xusbiyada mucaaridkii marleyba kama mid noqon doonaan wadahadallo damboo sii jiitama. Waxaan shacbiga iyo taageerayaasha xusbiyada mucaaridka ah aan u sheegaynaa, wakhti badan ayaynu wadahadallada iyo wanaagga aynu wadnay, iminkana waynu wadaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdana waxaynu samayn doonaa wadahadalladaasi inaanay wakhti badan inagu sii qaadan karin, oo kolley berri toolo khamiisana waa la hadli doonaa, waa la isku imanayaa. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweynuhu ka kow yahay, madaxweyne, qarankan haddii aanad adigu badbaadin oo wixii sharciyaddu ay ku faraysa aanad yeelin, cid kaloo u tudhaysa oo dee ma jirto.
Khaalid Mahad Aleeliho, Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.